سوماليلاند يا أغلى وطن، يا درة في القلب سكنت الزمن، يومك المجيد.
Jaaliyadda Yeman ee ku dhaqan Somaliland ayaa si weyn uga qayb qaadatay dabaaldegga xuska 18-ka Mey, sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda. Gudoomiyaha jaaliyadda Yeman ayaa baaq hambalyo ah u diray munaasabadda xuska 18-ka Mey awgeed dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha jaaliyadda Yeman Axmed Foosi waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey munaasabadii xuska 18-ka Mey ee madaxtooyada. Waxaanu guddoomiyuhu baaqiisa ku sheegay in Somaliland shacab iyo xukuumadba ay martigeliyeen ka jaaliyad ahaan waa jaaliyadda Yemanta ah. Gudoomiyaha jaaliyadda Yeman Axmed Foosi waxa uu ugu dambayn ugu baaqay ganacsatada Yeman ee ku nool Somaliland iyo caalamkaba in ay maalgashadaan Somaliland. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.